Ra-iisul Wasaare Roble ayaa cunsuriyad kala kulmay Sweden, iyada oo wargeysyada dalkaasi ay si weyn u hadalhayaan. Saxaafadda Sweden ayaa ku faanaysay in ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya uu haysto dhalashada wadanka Sweden, balse Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu Rinkeby, oo ah xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay wadankaas, uu ugu noolaa qaxooti ahaan, isaga oo loola dhaqmi jiray sida dadka kale ee la cunsuriyeeyo ama geeska loogu riixo, si uu markaasi uu qoray wargeyska kasoo baxay Stockholm ee la yidhaahdo Nyheter by Ranjava. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa isla Sweden ka bartay teknolojiyadda deegaanka iyo daryeelka kaabayaasha oo uu ka dhigtay jaamacadda la yidhaahdo KTH, balse sida dadka kale ee madowga ah ee loo yaqaano Afro Swedish, xirfadiisa uu bartay shaqo kuma uusan helin gudaha wadanka Sweden. Sidaa darteedna waxa uu u guuray Ingiriiska, kadibna Bariga Afrika ayuu sii aaday si uu u helo shaqo la xiriirta xirfadda uu bartay oo uu u guto. Cunsuriyeynta dadka madow waa xaddhaaf dalkan Sweden oo dibadda ku leh sumcad wanaagsan oo ah inuu yahay mid dimuqraadi ah oo si wanaagsan u shaqaynaya, balse xaqiiqdii cunsuriyaddu waa xidido goosatay, waxaana ay xidido waaweyn ku leedahay hay-adaha bulshada, waxaana ka dhex jira sinaan la-aan, ayuu leeyahay qoraalka wargeyskan uu daabacay. Waxau sidoo kale intaas sheeg ku darayaa wargeysku in sababta dadka waxbartay ee madowga ah ay dibadda uga cararaan wadanka Sweden waxa ay tahay sida Maxamed Xuseen Roble uu sameeyey cunsuriyadda weyn ee dalkaasi ka jirta. Ajnabi badan oo la mida ra-iisul wasaare Roble ayaa dalka Sweden wax ku bartay, laakiin kadib waa ay ka yaaceen dalkaasi. Maxamed Xuseen Roble ayaa noqday ra-iisul wasaarihii 20aad ee Soomaaliya, waxaana uu ku soo aaday xilli dalka Soomaaliya uu marayo marxalad xasaasi ah oo adag oo kala guur ah. Markana xiisadda Kenya iyo Soomaaliya. Kenya ayaa war adag ka soo saartay mustaqbalka ciidamadeeda ku sugan gudaha Soomaaliya, iyadoo shuruud aan laga soo bixi karin ku xirtay bixitaanka ciidamadeeda. Wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya, Monica Juma, ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadashay wararka sheegaya in dowladeedu ay qorsheynayso in ciidamada militariga Kenya ay kala baxdo gudaha Soomaaliya. Monica oo waraysi gaara siinaysay wargeyska caanka ah ee Daily Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi ayaa meesha ka saartay in Kenya ay qorsheynayso sidii ay ciidamadeeda uga soo saari lahayd Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ee koonfurta dalka. Sidoo kale waxaa intaasi ay ku dartay in Kenya ay qayb ka tahay wadamada ciidamadooda ay ku jiraan AMISOM, isla markaana ay ku yimaadeen qaraarka Qaramada Midoobey. Runtii maba jiraan waxyaabo u baahan in la kala caddeeyo. Kenya waxa ay qayb ka tahay wadamada ay ciidamadooda ku jiraan AMISOM. Waxa aan halkaasi ku tagnay qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, laakiin waa la ogyahay in howlaha aan Soomaaliya ka wadno ay goor horeba sii socdaan ama sii socdeen laga soo bilaabo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya 91-kii ilaa iyo 92-kii, ayay tiri Monica Juma. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya oo hadalkeeda sii wadata ayaa shaacisay shuruudo ay ciidamadooda uga saarayaan gudaha Soomaaliya, iyadoo oo soo bandhigtay saddex shuruud oo kale ah: 1, in nabad laga hirgeliyo Soomaaliya; 2, in laga adkaado Al-Shabaab; iyo 3, in laamaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ay awood u yeeshaan sugidda amniga dalkooda. Sabab ayaan Soomaaliya u tagnay. Dabcan waa ay jiraan shuruudo ku xiran in annaga oo AMISOM la midaysan aan ka soo baxno halkaas. Shuruudahaas waxa ay kala yihiin in nabad laga hirgeliyo Soomaaliya, in laga adkaado Al-Shabaab iyo in laamaha gudaha ay awood u yeeshaan sugidda amniga, ayay mar kale sii raacisay wasiirka gaashaandhigga ee wadankaasi ee Kenya. Ugu dambeyn, waxa ay hoosta ka xariiqday in uu jiro qorsho u gaar ah Kenya oo ku aadan sidii ay ciidamadeeda uga saari lahaayeen Soomaaliya, balse waxa ay caddaysay in ay qayb ka yihiin go-aanada ciidamada howlgalka nabad ilaalinta ee Ururka Midowga Afrika. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe la hadal hayay warar sheegaya in Kenya ay la baxayso ciidamadeeda kadib markii ay sii kordheen tacadiyada iyo dhibaatooyinka ay ka geysanayaan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Dhinaca kalena, ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo isballaarina ka bilaabay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Howlgallada ay sameeyeen ayaa la sheegay in ahayeen kuwo qorshaysan, waxaana ciidamadu ay ka wadaan xaafado dhowr oo ka tirsan degmadaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa baaris ku bilaabaya gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee xuduudda ka imaanaya iyo kuwa gudaha degmadaas ku sugan. Taliyaha ciidamada nabad sugidda ee degmada Beled Xaawo, Cabdulqaadir Xuseen Ibraahim, ayaa ka warbixiyey howlgalladaas, waxaana uu sheegay in ay markaasi ujeedkoodu uu yahay in Mid looga hortago falalka amni darro ee suuragalka ah inay dhacaan iyo in looga hortago dhagarta ciidamada Kenya ay xuduudda ka madeegayaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa amray in la xiro xuduudda Kenya, gaar ahaan gobolka Gedo, xilli xiisada Kenya iyo Soomaaliya ay meel xun marayso. Ilo wareedyo ayaa u sheegay Warqaad TV in dowladda Soomaaliya ay dhowaan ciidamo dheeraada geysay gobolka Gedo, ay markaasi sidoo kale dooneyso in ay la wareegto ammaanka xuduudda si loo joojiyo dhaqdhaqaaqyada sharci darrada ah iyo xadgudubyada ay ciidamada Kenya halkaa ka wadaan. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu si gooni ah u amray in ciidamada militariga Soomaaliya ay saldhigtaan xadka Beled Xaawo iyo Mandheera. Wixii warar ay kusoo kordho wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, insha Allah. Weli Warqaad TV ayaad nagala socotaan, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Haatanna Madaxweyne Farmaajo ayaa ku gacan sayray codsi uga yimid xildhibaanada iyo ugaaska beesha Xawaadle, isagoo oo sheegay una sheegay go-aan cad oo Villa Soomaaliya ku wajahaysa dhismaha maamulka Hirshabelle. Sideed ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doorto gobolka Hiiraan, islamarkaana kasoo jeeda beesha Xawaadle, ayaa kulan xasaasi ah la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la sheegayaa in kulankaas uu markaasi kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Warar lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay u sheegeen markaasi Warqaad TV iyo ilo lagu kalsoon yahay in xildhibaanadan ay markaasi madaxweynaha ka dalbadeen in kursiga madaxweynaha Hirshabelle uusan tartan geli karin, uuna gaar u yahay beesha matalaada leh ee Xawaadle. Xogaha aan helayno ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu u sheegay xildhibaanada in kursiga doorashada madaxweynaha uu yahay tartan u furan guud ahaan shacabka iyo beelaha Hirshabelle, oo aysan jirin beel gaar u leh ama saami gaar ah u leh. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la sheegay in uu u sheegay in markaasi ay dowladda Soomaaliya ay qorsho cad ka leedahay arrintaasi. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda doodo ku saabsan sidii laga yeeli lahaa doorashada Hirshabelle iyo tabashooyinka ay qabaan beelaha qaar. Guddiga farsamada soo xulista baarlamanka labaad ee Hirshabelle ayaa dhinaca kale wada shaqooyinka caadiga ah, inkastoo ay wajahayaan dhibaatooyin badan oo dhanka beelaha ah. Qaybihii dambe ee wararkeenna ayaan isla soo gaarnay. Markana si hayaha wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, ayaa la kulmay ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay iskaashiga Qaramada Midoobey iyo Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha xaaladda gobolka. Ambasador Axmed Ciise Cawad, sihayaha wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, ayaana warbixin ka siiyey ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, horumarka ay dowladda Soomaaliya ka gaartay arrimaha ammaanka, xiriirka caalamiga ah iyo saaxiibada caalamka, dhaqaalaha iyo dib u kabashada dalka. Ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, waxaa sharaf u ahayd inuu maanta la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka, Axmed Ciise Cawad, si ay u falanqeeyaan arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga Qaramada Midoobey, arrimaha qaranka ee mudnaanta u leh xaaladda gobolka. Waxaa sidoo kale lagu sheegay warbixinta kasoo baxday ee Qaramada Midoobey in ay bogaadinayso Qaramada Midoobey horumarka iyo tallaabooyinka ay dowladda Soomaaliya ka gaartay iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ah. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho 3 cisho ah uga bilaabatay dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jima ee gobolka Oromada. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa muddooyinka u dambeeyey wajahaya culeys siyaasadeed oo gudaha dalkiisa ah tan iyo markii dib loo dhigay doorashada dalkaas, islamarkaana muddo sanad ah xilka loo kordhiyey. Hase ahaatee waxaa ka dhashay qalalaaso siyaasadeed iyo rabshado dad badan ay ku dhinteen, iyadoo oo la xiray qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee wadankaasi. Booqashada madaxweynaha Eritrea uu ku tegay gobolka Oroma ayaa kusoo aadeysa iyada oo xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa maamulka gobolka Tigrey iyo xukuumadda Etoobiya uu cirka iskusii shareeray, kadib markii gobolkaas uu dhowaan ka dhacay doorasho ay xukuumadda ku tilmaamtay sharci darro. Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa samaysay isbahaysi saddex geesood ah oo iskaashi ay ku samaysanayaan. Maalmo ka horna waxa ay ahayd markii Madaxweyne Farmaajo uu boqosho 2 maalmooda ku tegay magaalada Asmara ee xarunta wadanka Eritrea.